Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Caadi iska dhigaa carabka kalkalina. Dah, ismaqlaynaa. Bas bas Sakariya.
Ururka caafimaadka. Hurda ka caaganaaday, habeenan caajisaynin, dadkooda caawinaya oo caradeena hala ciseeyo.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Barnaamijka idilahaantii waxaynu kaga hadli doonaa xanuunada wadnaha guud ahaan, inagoo si gaarana qaababka kala duwan ee innaga uu inoo saameynayo wadna xanuunka adduunyada oo dhan ka jira aynu wax ka ogaan doono. Intaanan idin magacaabin martida barnaamijka iyo sidoo kale faahfaahinaha ku saabsan ubuucda barnaamijka, sidii caadadaynoo ahayd waynu ducaysanaynaa, idinkuna aamiinta igu dara. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna caafimaad qabtana Allaha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebe inagu galladay inaynu ka mahad celino, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Sidoo kalena aynu kaga shaqayno nimcadaasi caafimaadka wax kasta oo ifkeenna iyo aakhiradeenaba anfacaya. Alla ducada ha inaga aqbalo. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Cismaan Aw Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta Somaliland, sidoo kalena ka mid ah dhakhaatiirta guud iyo kuwa sida gaarka aba wax uga bartay cudurrada wadnaha ee takhasusaadka wakhtiyadan dambe ka sameeyey xanuunada wadnaha. Doctoorku waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta ka howlgasha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo si rigliya looga helo xarunta Hormood ama xarunta caafimaadka gaarka ah ee Hormood ee magaalada Hargeysa. Doctoorku waxa uu inooga warbixin doonaa oo uu inooga warrami doonaa xaaladda cudurrada wadnaha ee guud ahaan caalamka, isagoo inala wadaagi doona qiyaasihii ugu dambeeyey iyo siduu korukacyada u sameynayey meelaha adduunyada wadna xanuunada badani ay ka dhacaan ama dadkooda uu inta ugu badan ku dhaco wadna xanuunku ee uu laayo, inagoo uga jeedna qiyaasahaasi inaynu kaga wacyi qaadanno waxna kaga baranno qaabka uu inaga inoo saameyn karo, xigmadda ku jirtaasina ay taa noqon karto. Waxa kale oo aynu wax ka ogaan doonaa xanuunada ama cudurdilaacyada waqti xaadirkan adduunyada ka jira oo ay ka mid tahay kuwa mandaqadan aynu ku noolnahay iminka ka dilaacay, sida xumadda deng oo sanadkii horena mar ina heshay, waqti xaadirkana dalka Somaliland ka jirta, iyadoo toddobaadkii hore agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadku uu si rasmi ah ugaga dhawaaqay dalka in ay ka jirto xumadaasi ay kaneecadu fidinayso ee deng la magac baxday, taasi oo weliba uu sheegay in gobollada galbeedka ee Somaliland ay kaga badan tahay gobollada bariga. Sanadkii 2021-kii, sida uu xiganayo Doctor Cismaan, adduunyada markii la qiimeeyey dadka wadna xanuunku uu asiibay ee la nool, waxaa lagu qiyaasay, waa qiyaasihii ugu dambeeyey sanadii 2021-kii, 620 milyan oo qof ayaa waxay la nool yihiin baa layidhi wadna xanuun si kasta ama siyaabo kala duwan oo uu asiibayba. Intooda badan dadkaasi waa reer bari, waxaanay ku nool yihiin qaaradaha dhinaca bari ee adduunyada dhaca, sida Asia iyo waddamada kale ee soo raaca. Inkasta oo culimmada caafimaadku ay ku jahawareersan yihiin qaar badan oo ka mida sababaha keenay, haddana waxaa loo malaynaya ama loo badinayaa qaababka kala duwan ee dadku ay u nool yihiin inay qayb ka tahay. Doctor Cismaan, soo dhow.
Waad mahadsantahay, waan dhowahay.
29-kii bishanaynu ku jiro, aan idhaahdee bishaynu soo dhaafnay ee sagaalaad, waxay ku beegnayd maalinta loo dabaaldego ama la isxasuusiyo cudurrada wadnaha. Maxaa lagu doortay maalintan?
Maalinta waxaa lagu doortay waxay ka mid tahay, waxaa loo doortay in adduunka layska wacyigeliyo Dhibaatada caafimaad ama mushkiladdu wadno xanuun ku hayo guud ahaan adduunyada. Markaa maalin loo diyaar garoobo oo la isxasuusiyo oo wixii la hayo xog la release gareeyo, mujtamaca lala wadaago, waxyaabaha ama asbaabaha keena wadna xanuunka dadka lala wadaago, dadka wadna xanuunka qaba la garab istaago oo maaragtay loo muujiyo garab istaago, waxyaabahaasaa loo doortay. Waxa u muhiimsan waxa weeye dadka in lagu wacyigeliyo halkuu xanuunku marayaa, asbaabaha loo nisbeynaya xanuunkani muxuu yahay, sidee looga hortegi karaa, sidee kuwa qaba ula noolaan karayaan, waxyaaba noocaas in la isxasuusiyo oo dhammaan dadka siyaasiyiinta ee talada gooya, mujtamaca caadiga ah, dadkoo dhan lagu wacyigeliyo, lagu baraarujiyo mushkiladan xaddigeeda iyo siday tahay in loola dhaqmo, wax looga qabto weeye muhiimadda maalintaasi leedahay.
Waay, Somaliland dhakhaatiirta wadnaha joogta aad baad u koobantihiin. Ma ka qayb qaadateen oo idinka laftiinu ma samayseen xasuusin?
Haa, maalintaas xaflad baa lagu qabtay hoteelka loo yaqaano Ches oo ay cusbitaalada qaarkood qabanqaabiyeen oo lagu xusaya maalintaasi si dadkan loo sameeyey wacyigelin shakhsi shakhsi. Dadku way daaweynta wacyigelinta waa la wadaa. Waxaan se tabayaa in nationku guud ahaan iyo wasaaraddu iyagoo inay liidkaa qaataanoo ay magaranaysaa dee laga sii daayo warbaahinta dalka laga sii daayo, laisku baraarujiyo, iyadoo la dafiri karin inuu wadna xanuunku ama xanuunada wadnuhu ay yihiin dilaaga koobaad ee adduunyada. Marka xanuuna la sugaya ka wada badan yihiin, innagana maanta ay aada soo kordhayaanoo haddii muddo 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor qaaxa iyo qoorgooye iyo shuban iyo aanu ka dhibaato dhimashadu badnayd, maanta ay yihiin. Waayo wax laga hadlaya waa wadnaha iyo xididada. Marka faaligii baa soo hoosgelaya, waxaa soo hoosgelaya lugaha hoose la isgoynaya intuu xididka xidhmo la jaraayo, wadnihii fadhiisanayey, wadnihii istaagayey, waxoo dhan baa la isku yidhaha xanuunada wadnaha iyo xididada. Waxaana ay gafaka gaalada cardiovascular, waa wadnihii oo bamkii dhiigga bamka tuurayay iyo xididadii uu marinayey xanuunada ku dhacaa oo markaa faaliga ka dhalan karayo, in xubnaha qaar lumisa ka dhalan karayaan, bamkii ama wadnihii qulis inuu xumaado. Waxyaabaha kale isku daro adduunku waxay ka yihiin dilaaga koobaad, innagana waxay ku siqayaan inay xagga hore soo galaan iminka, oo haddii qaaxada iyo shubanka iyo waxyaabahaas ay xagga hore ku jiri jireen, Iyagii baa xagga hore soo gelaya, haa.
iyagii baa ciriiriyanaya. Cismaanow, Somaliland baad wax ku baratay, inkastoo wadamada dibadda aad jaamacada u tagtay, intii ugu badnaydna Somaliland baad ka shaqaynaysay. Yaanan odhan Somaliland oo keliyahe, mandaqada meelo badan oo ka midana waad martay dalalka Geeska Afrika. Muxuu yahay waxyaalaha innaga inagu kalifa wadna xanuunka ugu badan? Ma balwadaha iyo sigaarka iyo waxyaalaha la qiijiyaa? Waayo inagu ma lihin matalan hawadii wasakhaysnayd ee faraha badnayd, sumow fara badan, bay-adeena waxaa laga yaabaa inay in badan ka yara nadiifsan tahay meelaha kale ee adduunyada ah ee dadka faraha badan ee isdultuulan ku nool yihiin. Maxaa inaga wadna xanuunka ugu badan inagu keena?
Inkastoo laga yaabo in inagu inu baahano daraasadeena gaar kaa samaysano, marka waqtigu ay awoodana kor u kacdo aynu daraasadeena gaar kaa samaysano, haddana waxaanu helnaa daraasada dalalkan jaar ka nahay, waxaynu helnaa ta caalamka. Marka guud ahaan wadna xanuunka dadka maxaa u nugleeya? Arrinta koobaad ee u nugleysa dadka wadna xanuunku waa dhaqdhaqaaq yarida, dadkoon soconaynin, dadkoon miisaankooda ilaalinaynin, dadkii oo aan dufankii iska yaraynaynin, dadkii oo balwadihii iyo sigaarku hawsi daraadii isticmaalaya. Guud ahaan waxyaabahaasaa waxa lasoo wada maray oo ummadu marka dhaqaalada kor yaro kacee, baabuurtii la watay iyo miisaan kor u kacee, dhaqdhaqaaqi yaraadee, socodkii yaraado, waa arrin lasoo wada maray, wax uguba maaha. Marka waxaan isleeyahay inagoo u baahan inuu inagu dhaatadeena gaarkaa doonano, haddana waxaan la dafiri karin dee si awoogaa u socon jiray uma soconno, cuntadii awoogan cunayay ma cunno. Marka waxaan isleeyahay balwadihii way nagu soo badanayaan. Marka guud haddii lasoo ururiyo qodobada dhaqdhaqaaqoo yaraanaya, miisaankii oo badanaya, cuntooyinkii oo ku saxa inaan cunaynin, oo ama jeebka hayna hagrado ama caqliga hayna hagradee aynaan cunaynin, balwadihii, waxyaabahaasa ugu waxyaabaha nagu kordhinaya wadna xanuunka. Waxaan yala dafiri karin in dadkeenuna da ahaan ay kordhayaanoo laga yaabo dad si loo dhiman jira 100 sano ka hor in daaco yimaado intaasoo dadkii cimrigoodii dheeraanayo, ama dadka wadna xanuunkii qaarkood muddo la noolaan karayaan, taasina ay kordhinaysa dadka wadna xanuunka qabaa ee waddan ama adduunka oo dhanba joogi kara. Oo halkii qofku intuu matalan xididku xidhmo markaaba ka dhiman jiray, haddii xididkii loo furo, haddii dhiigkarkii laga daweeyo, haddii magaranaysa inuu muddo qofkii la noolaan karayo, nambarkan adduunka ee wadna xanuunka ee kordhaya, guud ahaan wadna xanuunkana uu kordhayaa, dadka wadna xanuunka la nool ee la daweeyeyna waqti dheer bay noolaanayaan, dabeedna nambarkii wadna xanuunka qabay bay qayb iyo qayb ka noqonaya.
Waay, lambaradan iminka aad sheegayso ee tusaale ahaan qiyaasihii la sameeyey 2021-kii ee 620-ka milyan ee qof ee adduunka guudkiisa ku noole ay sheegaysa daraasaddu inay qabaan wadna xanuun, Somaliland ka mid bay tahay.
Laga yaabaa haba yaraate ee oo dadka kaga jira ha yaraadaane, haddana waa qasab ama waa hubaal in dad inaga mid yahay ay ku jiraan qiyaasaha. Sidey ku helaan? Waayo inagu dowlad la aqoonsan yahay ma nihin. Ma idinkaa xidhiidh lale dhakhaatiirtiina wadnuhu? Bal halkaa noo jilci.
Horta waxaa la yidhi adduunyada 13kii qofba qof maa wadna xanuun la nool.
Adduunka o dhan.
Adduunka oo dhan.
8 9-ka milyan ee dhadhow ee adduunka ku nool.
13kii qof waxa ku jira qof wadna xanuun qaba. Halka waxaad garanaysaa dee innagana dad caailadeena ama qoyskeena qiyaasto meelaha iska noqonayaanba. Marka horta meelaha haddaynaan xagga hore kaga jirin ka mid baynu nahay oo dhowr iyo tobankii qofba qof ka mid ayaa wadna xanuun qaba, ama dhiigkara qabo, ama wadnuhu ha bamku ha qabo, ama xididadu ha qabaan. 13kii qof adduunka qof ka mid a ayaa meel ka mid a hanaankan dhiig wareegga wadnaha iyo xididada wax ka qaba. Taas waxay inagu baraarujinaysaa inay tahay masiibo adduunka haysata. Innaga dadkeennu horta kuma guud ahaan kuma baraarugsana wadna xanuunka. Iska daa dadka caadiga, xataa waxaan oran karaa bahda caafimaadka quleeda u baahan tababaro badan oo dheeraad ah si ay si fiican ugu qofka ugu daweyn karaan, u baari karaan, ugu baraarugi karaan dadka wadna xanuunka qabaa. Marka dadka markay wadna xanuunka iska dareemaan waxay yimaadaan goobaha caafimaadka ama kuwa gaarka ama kuwa dadweynaha. Marka halkaasaa lagu ogaan karayaa maxaan ku dhahay inuu qofku wadna xanuun qabiyo in kale, inagoo xusaynana in weli awoodeennu aynu xaalado badan kula tacaali karnaa ay de weli gaab ku jiro aynu baahan inaynu horumarino.
Marka qaabab caalamiya oo qiyaaso guudaba innaga tusaale ahaan laynagaga heli karaya qiyaasaha dadka ay wadna xanuunka qabaan.
Ha, laakiin weli ma haysano dee daraasado inoo gaara oo laisku halayn karo, waayo aan kaftame guud ahaanba dadka Soomaalida waxaa nagu adag xog ururinta. Qofka shaqo fiican buu qabanayaa, waxa laga yaabaa xog fiican aan Waan sameeyaa.
Adigu ma samaysaa shaksiyan mid shaksi ahoo xaruntaada caafimaad?
Waan sameeyaa, laakiin dee maxay xarun yar haddaan si fiican xarumahoo dhan ama dalka loo abaabulin, xarun yar qeybtay gudbin kartaa wax badan maaha.
Waay. Dhinacii dadweynahan jecelahay markan inaan u kaco oo maadaama dul martay saddexdii qodob ee ugu muhiimsanaa ee kala ahaa socodka, balwadahoo la yaraysto iyo habnololeedka cuntada oo la maamulo ama la maareeyo oo si fiican loo qaato waxyaalaha aanay dhibaatooyinka caafimaad cuntooyinka aanay ka imanayna, weliba loo badinayo inay kuwa wadaniga ay yihiin. Farsamo yaqaan Cali Shaah ayaan markan leeyahay qofka koowaad. Inta iminka inagu soo biirtayna waan soo dhaweynaya anigoo xasuusinaya in dhakhtar wadnaha ahi uu inala joogo. Soo dhowow qofka koowaad ee khadka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal soo dhowow, magacaa, halkeed joogtaa?
Magacaygu waa Bashiir Cali oo kasoo hadlaya tuulada Dheenta ee ka tirsan degmada Laasgeel.
Waay.
Aad baan idin salaamaya marka hore.
Waa kaa qaadanaa Bashiirow, soo dhowow, adiga iyo dadka deegaankaba waanu salaamaynaa. Barnaamijka soo lamaad socon?
Si fiican baan ula socday.
Maxaad ka faa'iidaysatay?
Waxaan ka faa'iideynaya aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Waay, maxaad Waay, labada su-aaloodba soo daa.
Laakiin laba su-aalood baan qabaa. Waa su-aasha koowaade.
Haa.
Xanuunkan wadna xanuunka waddankeena aad buu ugu badan yahay.
Waay.
Number one, waxa keena ee lagaga hortegi karo.
Waayahay.
Qodobka labaad, xanuunkan wuxuu ku badan yahay sida cilmi baaris la sameeyey lagu ogaaday inuu Afrikadan bari u badan yahay.
Wadna xanuunku?
Haa, cilmi baaris mararka qaarkood la sameeyey, macnaha la sameeyey.
Waay.
In waxaa la ogaaday inuu Afrikadan bari u badan yahay.
Waay.
Marka bal sababta iyadana uu Afrikadan bari ugu batay ee wadamada mataqaanaa uu kaga badan yahay wadna xanuunka.
Aad baad mahadsantahay Bashiir.
Adaa mudan.
Dhegeystahaas uu mahadsan yahay. Sidaan sheegay wadna xanuunku wuu ku badan yahay adduunka oo dhan, innaguna ka mid baynu nahay. Oo anigii lahaa adduunka waxaa la qiyaasay 13kii qofba inuu ku jiro qof wadna xanuun qabaa. Sida looga hortegi karaa horta sababta u badan waxa weeyaan waa saan sheegnay, waa qaab nololeedka, dhaqdhaqaaq yarida, miisaanka, cuntada, balwadaha, iyo qofkii hadduu kuwa dhacaba inuu dawadii si fiican u qaadan waayo. Waayo ka hortaggaa laba qaybood ahoo ka hortagga koobaad oo macnaheedu yahay inta xanuunku kugu dhicin baad dhalinyaro tahay, maxaad u baahantay inaad samayso? Dhaqdhaqaaq fiican, miisaan aad xakamayso, cunto hagaagsan, balwad la'aan, waxyaabahaas. Waayahay, hadduu kugu dhacayna dee waanaad isdaweysaayo aad markaana saad ugu fiican aad xanuunka ula noolaan karto waa inaad samaysaa, oo inaad diraama ugu dhaco dee waan isdhiibayaa maaha. Xaggan daraasooyinka inuu ugu badan yahay Afrikada Bari anigu taas taama hubo, laakiin waxaan yar ka sheegi karayaa siday matalan u qaybsan yihiin 620-ka milyan ee la nool adduunka. Afrika waxaa joogay 98 milyan, in ku dhow 100 milyan oo u badan Afrikada Saxaaraha ka hooseysa. Ameerikada Waqooyi waxaa joogay 48 milyan, Latin Americana 48 milyan. Eshiya iyo haddii laisku daro Australia oo halka dadku u badan yahayna waxaa jooga 340 milyan, oon isleeyahay waa tiro yar marka loo eego dadkooda.
Waxaana u nisbaynayaa Eeshiyaanku waa dad miisaan yaroo jimir yar, waa dad Kuuriya iyo Vietnam iyo eegto Japan iyo Chinese iyo waa dad jimir yar yar, cuntada badda iyo cuntada cagaaranna aada u cunaa. Waxaa la isku raacsan yahay dadka maanta adduunka u cumri dheeri inay yihiin Jabaniiska oo kale, laanno marka hore dad waa dad miisaan yaryar oo jimir yar oo marka loo eego dee Amerikaanka iyo Afrikaanka loo eego, cuntada badda iyo cuntada cagaarana dhaqankoodu iyo ama cuntadoodu way badan tahay. Marka sidaan in badan carab ku adkeeyey, niyo waxaad u baahan tahay waxaday kugu xidhan yihiin inaad socotaa, lacag uma baahna, waxba uma baahna, socon weeye. Waa laga yaabaa cuntadii kalluunkii iyo cuntadii cagaarnayd iyo dee inay ama jeebku aan kuu saamixi karin, laakiin qof aan socon karayn dee qof laxaadla mooyaa ma lihin. Marka waxaa laga hortegayaa, saan sheegnay, in la socdo, in miisaanka la ilaaliyo, in dufanka la yareeyo, in cuntooyin hagaagsan oo kuwa wadanaga iyo kuwa cagaaran iyo kuwa badda la cuno, iyo in balwadaha la iska daayo, iyo lacala hadduu kugu dhaco inaad dhakhtarkii iyo dawadii aad si fiican loo haysato.
620 milyan, 340 milyan oo ka mid ihi markay wadamada bariga adduunyada ku nool yihiin, soo kala barya dheeraad maaha tiradii wadna xanuunka dunida?
Haye, haddana dadkii waxaa laga yaaba boqolkiiba Hindiya waa imisa?
Macnaha way ka dad badan yihiin baad leedahay.
China waa imisa? Ila Asia dhan baynu nidhi.
Haa, tir ahaan xaggaas.
Tir ahaan dee waxaa laga yaabaa inay Hindiya Afrikaba ka badantay gebigeeda.
Waay, qofka ku xiga Bashiir aan u gudbo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaya walaal, magacaa, halkeed joogtaa?
Waan dhowey waa magacay waxa la Saleebaan Cabdi Sheegule, waxaan joogaa Kaadhaca ka tirsan gobolka Togdheer.
Waay.
Waa adiga doctoorka wada salaamaya.
Waa kaa qaadaynaa walaal, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waan la socday, waxaan weydiinayaa sigaar qiijintu ma sababi kartaa wadna xanuunka?
Waay, mahadsanid.
Aad buu dhegeystahaas u mahadsan, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaan odhan karaaba waa sababta koowaad ee keenta wadna xanuunka. Sigaarku waa sababta koowaad ee keenta wadna xanuunka. Dee wax loo dee markaa yani dee wax kaa hor joogaan sigaarka iska daysaana dee bes iska daa aday kugu xidhantay ma Waa asbaabta koowaad ee keenta wadna xanuunka.
Ma jiro. Waay, qofka xiga, halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Cismaan Batuun iyo Doctor Cismaan iyo xaruntiisa Hormuudba aad baan idin salaamayna iyo
Aad baan kaa qaadanaa, soo dhowow, magacaagii, halka joogto?
Walaal waan dhowahay doctorka, insha Allahu tacaala laba su-aalood baan weydiin doonaa.
Waay, soo daa labadaba.
Waa shaqa loo harkiisa kaala soo hadlaya Batuuna.
Waan gartay.
Su'aasha koowaad waxa weeye Cismaan, waxaa jirta dadkeenu inta badanaa bariis iyo baasta dekeda kasoo degaan isticmaalnaa, mana naqaano beeraheena iyo dalageenna inaan la soo baxno. Had iyo jeer cunto wadanaydana waynu ku yarnahay.
Waay.
Marka ma laga yaabaa baastadii bariiskan iyo waxaan aan isticmaalaynaa ee cunto wadanadiina aan ka fogaanay dietkeena wadna xanuunka inay wax ku keeni karto, ma laga yaabaa?
Waay.
Su-aasha labaad, doctoorka sidaan ka faaidaysanay wuxuu yidhi ha la isticmaalo socodka oo fadhiga ha laga kaco. Inta badan ana baabuur baynu ku soconnaa, waynu shaqo tagnaa, waynu soo hoyanaa, socodkeenana wuu iska yariyay. Marka doctore, ma laga yaabaa qofka bini-aadanka haddii uu socon waayo amba uu dhaqdhaqaaq samayn waayo inuu wadna xanuun deg deg ku yimaado? Labadaas su-aalood baan weydiinaya doctorka haddaad
Waad mahadsantahay, waay.
Waad mahadsan tahay dhegeyste. Waxa weeyaan saan sheegnay, socodka marka laga yimaado wadna xanuunka cuntada muhiima. Sidaad sheegtay, cunto aynaan tayadeeda garanayn oo u badan waxaan loo yaqaano carbohydrate-ka, yani cuntooyinku waa dhowr nooc. Carbohydrate-ku hadduu qofku waa saynu badanahay keligeed cuno, waa bariiskii, waa baastadii, waa daqiiqdii, waxyaabahaas weeyaan hadduu cuno oo weliba ay kuwa la daqiijiyey refinerka loo yaqaano buushiga iyo baalka lahayn, in wadna xanuunka saameyn badan bay ku leeyihiin. Waxay saameyn ku leeyihiin dufanku inuu kugu bato. Imika waxaa la adduunka la xaqiijiya haddaan cunto baal la cuno, galley, heed, garow oo baalkii leeyahay, iyo haddaan cuno matalan bariis iyo baasto uun gaalkii laga saaray, in heerka subagaygu aanu shaqa isku yeelinayn oo cuntada gaskale ay dufanka kaa yaraynayso. Dufankiina waa maxay? Waa wixii xididada xidhaayey. Marka innagoo waa isku beegan tahay, bariis iyo baastaad cuntay waa kow, habeenkii mar dambaad casho ku seexatay waa laba, waad socon weyday, haye, miisaankaaga wuu kordhay dawaali. Markaa Ilaahay kaa nabadgeliyey mooyaane, halistii wadna xanuun iyo macaan lagu qaadi lahaa waad saysaan. Markaasaa dhegeystaha sheegay, waxaan isleeyahay cunto wadanada iyo cuntada badda iyo cuntada cagaaran iyo in la socdo iyo in dufanka la yareeyo, in balwadaha la iska daayo, fariintu taas.
Waayo, labada su-aaloodiina weydiiyeyba jawaabtoodu saasay isu saaran tahay baan filayaa. Waxaad tiri goor dambaad cashadii cuntay ood ku seexatay, maxaad uga jeedaa?
Adduunka waxaa la isku raacsan yahay hurdada iyo cuntada inay u dhaxayso 3 ilaa 7 saacadood, 3 saacadood ilaa 7 saacadood.
Ma gebigaba?
Gebigaba. Innaga waxaa noo dhaqanaa qofku inuu 10-ka ama 11-ka casheeyo, uu hadduu doono cunto casoo dufan lahoo subag le intuu cuno, dabadeedna inuu seexdo. Dadka waxaan kula talin war qof hore 5-ta ama 4-ta iyo barhka 6-da cashee, deedna 11-ka adigoo casho adigoo gaajoonaya seexo, si cuntadana kaaga baxdo, kaalarigana kaaga baxo. Jirku waa fariid, cuntada markay soo gasho Laba mid noqonaysaa: inuu shidaal ka dhiga si gaadhigu intuu gubo ay ku dhaafto, waa si markuu si kala garan waayo haddaad ku seexato kaa buuxdo, inuu siyaabo kale u bedelo, dufan u bedelo, halaan ku gufe, halaan ku gufe, halaan ku gufe. Marka dadka oo dhan waxaa u fiican goor hore inay casheeyaan, 7da, 5:30, 6da. Laan adduunkana waa caynkaa. Adduunka hal marunba wax la cunaa, markaasna waa casarka gaaban. Cunta lagu seexdaa ma jirto. Saan sheegana, jiifkaaga iyo cuntadaada waa ina udhaxaysaa 3 ilaa 6 ama 7 saacadood. Farintaasna waa muhiim.
Waad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan filayaa arrintaa in dhegeystayaashu ay dhugan doonaan oo ay aada talada dhakhtarka u qaadan doonaan. Caafimaadka ka hortaggaa ka fiican daweynta. Inta badan waxaanaynu ka hadlaynaa waa ka hortag, sidii looga hortegayo cudurrada waaweyneen inay dhacaan ee aan weliba laga bogsanaya lala noolaada. Qofka ku xiga khadka, halo, soo daa walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, magacaa, halkeed joogtaa?
Axmed Cusmaan Batuun iyo doctoorkaba waan salaamaya.
Waan kaa qaadaynaa.
Waa Cabdilqaadir oo jooga magaalada Cali Aadan ee ka tirsan degmada Sabowanaag, gobolka Maroodijeex. Waxaa ka hadlaysaa soo maaha Xanuunka.
wadna xanuun? Haa.
Axmedow, wadna xanuunkani imanka malaa dee waxaan filayaa inuu wadanka bulshadeena inuu bulshaawiga ku dhex noqdayba.
Waay, oo uu aada ugu faafay.
Uu aada ugu faafay baad sheegaysaaye, baadiyaha aanu naallo qof dumarka, weliba xagga dumarka, qof aan ku odhanaynin wadnaha ay xanuunayo oo aan sharaab qasanayn iyo wax qabow laguma arkaayo.
Lagana yaabaa wax u eg inay yihiin oonay wadna xanuun ba ahayn.
Waa laga yaabaa.
Waay.
Markaa waxaad arkaysaa ciyaal yaryar oo iminka dhashoo lagu leeyahay wadnaha wadna xanuun baa haya.
Ama wadnaha daloola.
Ama wadnaha daloolaba.
Waay.
Oo ayagu aan bariiskiiyo baastidan iyo waxaan doctoorku sheegayaba weli cuninba.
Toos su-aashaada ugu gudub.
Markaa waxaa su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, bal sideebaa doctoorka looga hortegi karaa waxaan oo wadna xanuuna? Malaa waxaan filaya inay cuntooyinkan aan wadaniga ahayn dee ay sababi karaan, iyaga ku dhowda ma sababi karaan wadna xanuun?
Waad mahadsan tahay. Inkastoo dhowr jeer uu ku celiyey.
Awaryuha dhegeystahaas uu mahadsan yahay. Niyow, sax baa tahay. Adduunka waxaa la caddeeyey saddexdii dhimashay dhacaba in mid ka mida wadna xanuun keeno. Saddex haddii qof hadday dhintaan, mid baa wadna xanuun dhimanaya. Waxaa la qiyaasay inay hal dhimasho dhacdo 1.5 sakan ba in hal dhimasho wadna xanuun ay dhacdo. Waa laga yaabaa dadkaa jiraysa qaar ka mid dee inuu baahan xaqiijin, uu dhakhtar u tago oo u sheega cabashadiisa oo dabeedna la baadho oo dabeedna la caddeeyo oo wadna xanuun tahay. Laakiin waxaan la dafirin karin in sanadkii 2021kii 20 wax ku dhow 21 milyan oo qof ay wadna xanuun dhinteen adduunka oo dhan, oo markaa uu noqday dilaaga koobaad. Uu ka batay kansarkii, ka batay qaaxadii, ka batay xanuunadii faafaya, kanaacadii iyo wixii ka batay, uu yahay dilaaga koobaad ee adduunyada. Yani 21 milyan baa u dhintay wadna xanuunka oo keliya, oo la qiyaasay hal sakankii walba, 1.5 sakanba inuu qof dhimanayay. Saddex kasoo dhimashaba in mid ka mid wadna xanuun keenayay. Wadna xanuunkaan ka wadnaa wadnaha iyo xididada dhiigga qaadaa, faaligii baa soo hoosgelaya. Haddii xubnahaaga qaar ka mida dhiigga ka xidhmaa soo hoosgelaya. Waa la israaciyaa wadnaha iyo xididada dhiigga qaadaa, waa la israaciyaa. Waatan afka qalaad la isku yidhaahdo cardiovascular, yani wadnihii iyo xididadiisii. Marka dhammaan meelihii kale ee caloosha, sambabada, keliyaha, wixii kaloo dhan waxaa ka dhimasho badan wadna xanuunka.
Waay, qofka ku xiga.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaa waa salaamaya aday doctoorkaba.
Aad walaal kaa qaadanaa, magacaa?
Waa Gubaad Maxamed oo kasoo hadlaysa Dacwale.
Waay.
Walaa, waxaad ka hadlaysaa wadna xanuunka.
Aada iyo aad.
Marka dadku waxay dhahaan had iyo jeer sheeraale waxay dhahdaan nabarada dadka ku dhacaa iyo dee dhulkan xididadan caadiga ah ee wadnaha ku dhadhow wixii ku dhacaa ayuu wadnaha saameyn ku yeesha inta badan.
Waay.
Sida dee madax oo kale in xinjir ku boodo oo kale.
Waay.
Marka waxaan leeyahay doctoorka, saameyn ma ku leedahay nabaradan dadka kaga dhaca jirkan caadiga ee xididadan u gudbay wadnaha?
Nabar dusha kaaga dhacay oo matalan gacanta ama xusulka kaaga dhacay inuu Wadnaha saameyn ku leeyahay.
Aada iyo aad, aada iyo aad. Haa.
Waayahay, waad mahadsan tahay.
Niyahow, nabar kaaga dhacay jidhka kale wadnaha saameyn badan ku yeelan maayo. Waxaa dhacda mararka qaarkood haddii qofka jab ku yimaado inay xinjiro lugaha hoose ku samaysanto. Haddii matalan lugaha hoose uu ka jabo ama qofkii dhaawaca uu jiifto ama muddo, xinjir baa lugaha hoose ku samaysan kartaa. Xinjirtaasi hadday soo ruqdo oo marka ay wadnaha timaado, xididada wadnaha ka baxa qaarkood bay xidhi kartaa. Taas markaa saameyn saa ku yeelan kartaa. Laakiin dhaawacuun meel jidhka meel kale ku dhacay Saameyn toosa wadnaha ku yeelan maayo. Laakiin qof hadduu jabo ama dhaawaca muddo u jiifo, jiifkaa qudhisaa keenaya xididada qaarkooda, kuwa lugaha u badan, inay xinjirmay ku samaysmi karto. Dabeedna xinjirtaas hadday soo ruqday, soo godo oo dhiigga soo raacdo oo wadnaha timaado, inay xididada qaarkood gufeyn karto. Waxaan afka qalaad loo yaqaano pulmonary embolismka.
Waad mahadsan tahay, doctore. Xumadii dengue ee sanadkii horena ayna heshay dalka way ka jirtaa, sida wasaaradda horumarinta caafimaadku sheegtay. Dhakhaatiirtiina wadnuhu waxaad aada uga walaacsan tihiin inay saameyno kala duwan iyada iyo noocyada durayga iyo COVIDkii adduunyadao dhan ka dhacay iyo waxyaalaha la halmaalaaba ku leeyihiin wadnaha saameyn aada u daran. Adigoo ka faa'iideysanaya fursaddan, khasaaraha ama dhibaatada ay wadnaha gaadhsiin kartana garanaya, hadday tahay in kaneecadii dadku ka taxadiraan oo ay iska basriyaan biyihii wixii ay ku tarmaysay, wixii ay ka dhalanaysay, iyo fariintii guud ee wadnaha ee socodka iyo balwadaho la yareystay iyo cuntadaba ku saabsanayd, waa maxay fariintaad bulshada kaga tegeyso ka Doctor Cismaan Axmed ahaan?
Horta waxaan ku horeyn doonaa xagga dardaaranka wadnaha. Warnimayahow, adduunkii horu maray baa wadnihii taagla ee wax walba haystay, ee aaladaha iyo qalabka iyo aqoonta iyo dhaqaalaha ay haysteen. Innagu waan garanaynaa awooddeena dhaqaale. Innaga waxaa inoo muhiima ka hortag, ka hortag, ka hortag. Marka ka hortag waa maxay? War qof walooba xilli hore oo dhalinyaro tahay bilow waxaan loo yaqaano qaab nololeedka caafimaadkaaga oo adeegaya. Jimicso, miisaanka iska yaree, balwadaha iska daa, cuntooyin nadiifa cun, intii suuragalo cuntada badda iyo cuntada cagaaran. Waxaa soo raacaysa cuntada wadaniga ah, midhaha ee burburan ee baalka balwadda ka wada hadal male. Waayahay, waxa soo kor su arrinta labaad ee weriyuu ka dhawaajiyey, xanuunkan dengue loo yaqaano virus baa keena. Saa uu sheegay weriyuu, khayr Allaha siiyee, waxaa jira fayrusaad badan oo ku dhaca habdhiska neef mareenka iyo meelo kale oo wadnaha saameyn kara. Denguhana wadnaha uu saameyn karaa. Wadnuhu waa saddex shaqal. Shaqalka dhexe ee muruqa ee dhiigga tuuraya ayuu caabuq gelin karaa. Wadnuhu wuxuu leeyahay kaharabo dhex marta wadnaha oo intay meel ka bilaabato wadnaha tuujisa, kaharabadaasuu khalkhalin karaya. Waxaan afka qaada loo yaqaana aritmiyada, oo wadnuhu sida caadigaana markaad fadhidad nasanayso 60 goor ilaa 100 jeer buu garaacaa minidkii. Marka taasuu khalkhal u keenaya ama uu badinaya, ama sidii ay u dhacaysay ritmigeedii buu googoynaya, khalkhal buu gelinaya ama wuu yaraynaya. Iyana waa sidoona viruskani dawo ma lehee. Arrinka koowaad waa ka hortag. Ka hortag waa maxay? War qof walba gurigaaga biyaha meelaha taayirada iyo caagadaha iyo furarka ku fadhiisanaya iyo hortaada haddii daad fadhiisto, iska dareen, iska biyaha ka sii daa, yaan daaradaada biyo ku fadhiisanin. Dadku hadday mana kanaaca hoos galaan, ila wixii kanaacadii baa gudbinaysee, waxay yarayn karayaan qaniyada kaneecada. Dowladduna iyo dowladaha hoose iyo institutionada wax lagu bartay, jaamacadaha iyo iskuullada badan imanayaana inay deegaanka wanaajiyaan meelaha ugu daran, oo haddii iskuulkii ay 1000 arday imanayso, jaamacaddii dhowr kun oo qof imanayso, dee waxaa laga yaaba 100 midhoo kaneecoo jooga ama taayir bay ku jiraan meel ama fur faafa meel yaalla ayaa laga yaaba ummadda o dhan sareynayo.
Aad iyo aad.
Waayo markaa dowladdii hoose iyo laskaasha mujtamacii iyo wasaaraddii biyaha layska haga.
iyo wasaaraddii
Roob badanna waa la filayaa. Markaa taxadar dheeraad ayaanu baahan nahay, leanna wax badan kama qaban karna awooddeena marka la eego. Dad badan hadduu xanuun iga qaasiya fayrusaadkaasi, wax badan kama qaban kareen.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Cismaan Aw Axmed oo ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, lagala helo ama si rigliya u fadhiista xarunta caafimaadka ee Hormood ee magaalada Hargeysa, oo inala wadaagaya xog ku saabsan xanuunada wadnaha iyo tilmaamo caafimaad oo toos dhammaanteen inoo khuseeya. Farsamada Cali Shaah baa iga caawinaya barnaamijka, Axmed Cismaan Batuun baa soo saaray. Haddii Ilaahay ogolaada inaynu barnaamijkan oo kalea isugu nimaadno inta ka horeysa, aniga Cismaan iyo Caliba waxaanu idin leenahay nabadgelyo.